Shakhsiyan dumar ahaan maanta yani farxadeeda lama soo koobi karo. Mar walbana dumar ahaan weligay waxaan ku fikiri jiray qof tusaale inuu noqdo, dhan walba ha ahaato. Sidaa ogtihiin, waddankeenana dhanka dumarka zaa'id looma taageero. Yani waa dumar guriga fadhine. Talada ugu horeysa oo gurigaada koo ka helaysid waxaa waaye canjeerada ku fiicantii, guriga fariista, canjeerada duba. Shakhsiyan ragga badanaa kan ugu soo fiican isdhihisid wuu fiican yahay, wuxuu ku dhahaa waayahay, waxbarasho waa lagu ogolaada, waxbaro, laakiin hadhow hadduu ninku guursado ma isku keeni kartaa canjeero dubow iyo waxbarasho? Aniga shakhsiyan haa, dumar waa ahay, wax waan baranaa, waa shaqaysanaa, mustaqbalka qorshooyin badan waa leeyahay, plans badan waa ii dejisan yihiin. Laakiin lacala haddaa guursado, noloshayda guurka ah iyo nolosha shaqo yacni wax ani ii kala khaasa wahay, laba shakhsiyad oo kala duwan inaa lasoo baxa waay. Gurigayga sidaa ugu dhaqmi lahayna waa aqaanaa, noloshayda kaleeto professionalka sida ugu dhaqmi lahayna waa aqaanaa. Maanta waxaa aada ugu faraxsanahay Maryan Aadan Nuur Afrax oo qof aad aan usoo dhaweyno oo usii hambalyeyno. Waxaan rajeynaa in muddada loo qabtay keliya muddo ahayn, markay dhammaysato waxtarkeeda iyo tayadeeda iyo nacfigeeda inta la arko mar labaad aan doorano. Yacni hamigaygu waa dheeryahay, maanta keliya mushaaraxnimaa kuu dooranayna keliya ma taagno. Marka waxaa dhihi lahaa hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ku guuleysatid waxqabadkaada wanaagsan iyo kartidaada iyo aqoontaadana la arko, dadkaadana aa wax u qabato. Annagana waxaa rajeynaya inaad taageerno ilaa iyo ya insha Allah qof waxna tarana ay noqoto. Waa mahadsantihiin.